Dareenkayga iyo maanta jibbaday haysa ilmahaygii yaraa ayaa dirays aan ugu soo libisay oo ciidanka qaranka Somaliland garab taagan. Waxaanu
Nabadda wadayaal, aan ku suganahay waa Hargeysa Stadium ay ka socoto isu soo bax lagu taageerayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dareenkayga iyo maanta jibbaday haysa ilmahaygii yaraa ayaa dirays aan ugu soo libisay oo ciidanka qaranka Somaliland garab taagan. Waxaanu leenahay ina Bootaan naga dhammaan maayo ilaa ayakaan gacanta haya ina Bootaan weeyaan. Waxaanu leenahay annagu ma oyno SSC iyo Baryo Culus. Waxaanu leenahay ma oyno, waanu aarsanaa, waanu aarsan doonaa. In yar baanaad garan doontaan, in yar ayaanu idinka maqanood garan doontaan. Iska daa Gooja Cadde, iska daa Laascaanood, Garowa haddaad ka yaaci weydaan Somaliland kamaan dhalan, kamaan dhalan Somaliland.
De hal heed maalin oo laga adkaaday waxu noqon mayno horta. Yaa waxay lahaayeen sideed ninka nin Dhulbahanti 80 nin oo Isaaq u dhigmaa. Haddaba waxaan leenahay halka naaga ama dumar Isaaqi waxay dhigmataa 10 nin oo Dhulbahantaa. Yaa marka waxaan leenahay Somaliland guul. Yaa si kastoo ay taagan tahay Somaliland, marna qaranku ha u baqina. Yaa markaa Somaliland.
Si aan maanta aan ciidankayga Jamhuuriyadda Somaliland ugu taageero cod iyo wax walbaan hayo, ciidankayga kalsooni buuxda ayaan ku qabaa. Maanta haddaan maanta aan caqaladii artimid ma aha inay niyad jabay, waxaan ka sii qaadaya adkaysi buuxa. Ma aha Jamhuuriyadda Somaliland maanta annaga dowladda tan adeer wadhafaan ku xaraynay, ma aha maanta ina Jamhuuriyadda Somaliland loo baqo. Ha baqina qaranka Jamhuuriyadda, guuliyo gobol.
Dhudhuumasho aad ku soo gasheen ragga hadha adkaysi baan ka qaadaynaa, ayada wax jilicsi aanu ka qaadaynaa ma jirto. Dee hiilyo oobna ciidankayga waa la hor taaganay. Muuse, aadna waxaad naga daysaa ciidankan aad hayso, aad leedahay jooga 24-ka saacadood noo ciidanka ragga kusii daa baan leenahay. Halka nina Isaaqina wuxuu dhigmaa 10 nin oo Dhulbahantaaniyow. Guul baan leeyahay.
Maanta niyow qalinka waan dhiganaa, maanta qalinka aan dhigana waan dhiganaa, maanta qalinkana waxaan dhiganaa qaranka iyo qaranka iyaga ka weyn waxbarashada, maamulka iyo weliba ciidankana waxaan ku guudgelinaa inay qarankayga mar kastaa garab taagnaadaan. Muusena waxaan leenahay Muuse ciidanka sii daa. In yaroo maahmaahan ka sheegayaa intaa yarna waxaa leedahay jibiirkaa dhaqaaqay intuu qoriga qaatay buuraha intuu galay nabaddii Hargeysiyo duminaya inuu rabo. Dowladdeena sharafta le dastuur bay xariiqdo, meel buu ku yaallaa. Marka waxaan leeyahay guul markasta Somaliland.
Maanta waa maalin dareen xooggan leh. Waxaanu xusaynaa annagoo garabkayaga taagan mar walba, garabna la ah ciidankayaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, kuwa jiidda jooga iyo kuwa magaalada jooga iyo kuwa darafyada gobollada kala joogaaba waa isku kaamid, way noo siman yihiin. Ciidanka qaranka Somaliland waxaan leenahay meel kasta ay joogaan guulaysta.
Waxaan u soo baxay horta inaan banaanbaxo, una banaanbaxo askartayda ama ciidankayga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka leeyahay Muusow ragga sida waa teeda kaleete. Markan Gooja Caddana anigaa tegaya, haddaanan u socdaa imakaan baxaya ayay raacaya.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Maayida Maxamed Cawil, kana socota dugsiga sare ee Guri Secondary School. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, Muusow ragga fasax, ragga hays arkaane. Muusow ragga fasax, ragga xiniyaha Muusow uga fuuq, ragga Muusow fasax. Mudane maxay sooley Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, maanta maalin la fuulo maaha, buur la koro. Maanta Somaliland midnima ayay u baahan tahay iyo qacmaa la isqabsado. Waxbana ka suurtogeli maayaan haddii aanad intaad adigu ragga buurta saaran ilaan waa tolkaya intaad u tagta aanad odhanaynin aniga tolkayo soo dega, meel lagu kala hadhaa ma jiraane.
Magacaygu waa Sikriye Siciid Cabdiyeed. Waxaan ka socdaa dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali Secondary School. Waxaan leeyahay Muusow, horena waa laguu sheegay, maantana waa laguu sheegaya. Maantana waa dawa maalintaa laiskugu soo wada baxay waa ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan leenahay Muusow, ciidanka fasax, fasax, fasax. Xil la kala taga ma aha, waa xil qacmaa la isqabsado. Cirana waxaan u sheegaynaa ciidanka ka soo deji oo deji oo ku sii daa. Waa maanta meel aan ku kala hadhaynaa ma jirto.